Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Mustafa Cagjar oo goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen soo hadlay, wafdi Yukrein ka hunuushiyey oo gaadhay ceelka Dimishiq, maxaa looga soo joogay gugan galbaday ee 2024, Abgaal iyo beeshii Xawaade oo loo kala dab qaadayo, dagaal lagu dhammaaday oo ka qarxay buuraha Galgala, Siciidan iyo kooxdii Aarajan oo midoobay argagixisada Calmadow, sahanka baasiinka Soomaaliya oo la gudagalay, Xuutiyiinta Yeman iyo wareematada oo la ysaga carro qaaday, iyo weliba Soomaaliya oo ku dhawaaqday inuu dalku galay xaalad deg dega. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin ku soo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur'aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Wararka nagaga soo jirfanaya gudaha dalka Suuriya ayaa sheegaya inuu halkaa qoobka geliyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Yukrein. Ninkan ayaa la soo warinaya inuu majaa qoobka u geliyey islamarkaana u tegay sidii uu hambalyo u soo taaran lahaa qolyaha iska kala riday talada dalka Suuriya, kuwaasoo ay xabaar wadaag soo ahaan jireen. Dowladda Yukrein ayaa sidoo kale lasoo tabinayay inay geestaa u dawisay amase ay geysay waxoogay qamandiya oo uu daani ka dhergay, taas oo loogu talagalay in sabarka loogu buuxiyo dadka uu dherigu saabka kaga jira Suuriya. Dalka Suuriya ayaa ka mid ahaan jiray meelihii uu colka iyo ciidanka ka qaadan jiray tumaalka qoortii caddaatay ee bilaadamiir, kuwaas oo ka dagaalami jiray geestan iyo dalka Yukrein. Haddii aynu dib u mulacsanno waxyaabihii dhacay gugan caawa galbaday ee 2024, ugu horayn gugan ina weydaartay ayaa ahaa mid sareedo iyo hoodo u lahaa guud ahaanba Somalilan iyo inta haysa, tiyoo la gaadhay guulo aad u badan oo aan yarayn. Dharaartii koowaad ee bishii Janawari ayay ahayd markii uu magaalada Addis Ababa ka soo duulay warka tibaaxaya inay agahaasi daawo ku kala qayteen dalalka Somalilan iyo Etoobiya, taasoo daaranayd in Etoobiya wax looga qaydo xeebaha uu Eebba ku galaday Jamhuuriyadda Somalilan, halka Abiy Axmedna uu diyaar la ahaa inuu aqoonsi ugu xagabsiiyo Somalilan. Arrinkan ayaa noqday mid boodh iyo umus ka kiciyey gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika, tiyo ay kala tahantoogeen dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, halka ay sidoo kale isqordoofeen dalalka Somalilan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale gugan waxaa Somalilan ka dhacday doorasho isku lamaanay, taasoo ay guusha ku raacday madaxweynaha wambarka ku dangiigsaday Cabdiraxmaan Ciro, xilli uu xisbigii u cid hawada ka baxay islamarkaana uu ku soo biiray saaxadda Somalilan xisbiga ka ah oo uu hor udulubo tabiyo xeeladda Maxamuud Xaashi Cabdi, oo intaan ururada la furin baa kusii baanayay inuu la soo bixi doono ururkiisa, tiyo uu xisbiga Kulmiye ee Somalilan ka soo talinayay 14-ka guu ku dambeeyey inuu gebi ahaanba cidhiirsado jagadii u baneeyey Faysal Cali Waraabe. Kaaga daran hoosha Habar Jaro ayaa mar keliya jambiga u furtay xukuumaddii madaxweyne Biixi, iyadoo dhulka geylaamisay jeegaantii lagu midaysnaa ka gadaan markii ay la sabteen xisbiga Waddan iyo beelaha Garxajis. Barbarka kale waxaa gugan hoyday eebba godka hawnuure madaxweynihii hore ee Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo sidoo kale ahaa ninkii ugu muddada dheeraa guddoonka gelamayaashii SNM. Dhinaca carre edeg waxaa gugan cirmaha ka soo duulay madaxweynihii dalka Eeraan Ibraahim Ra'iisi, kaasoo cirjiidhi kula dhacday meel aan tahan ka dheeray waddanka ay oodu kala rogantahay Azerbaijan. Isna waxaa talada Maraykanka ku soo rogaal celiyey ninka dhuranka badan ee Donald Trump, ka gadaal markii uu ka korroqonaaday afadii la loolamaysa ee Kamala Harris. Dheega kale waxaa gugan wambarka laga tuuray duulkii laga fujin kari waayey talada dalalka Suuriya iyo Bangaladesh, gaar ahaan wadaadii la welin jiray talada ceelka Dhaka ee Sheekh Xasiina iyo wiilkii qooqaaga ahaa ee ka botorin jiray ceelka Dimishiq lana odhan jiray Bashaar al Asad. Labadan qof oo u haystay inay wambarada aabayaashood ka dhaxleen ayaa firxadkii ku galay duubi wadaagta isku dhoonka ee Daanbari, gaar ahaana dalalka Hindiya iyo Ruushka. Iyaguna duulka Dooxata la yidhi ayaa gebagebeeyey wixii dad ku noolaa Suryo Coror oo xilli uu sii olkamay dagaalkii ka soconayay duleedada dalka Yukrein. Iyadana waxaa loo soo joogay gugan galbaday ee 2024 raggii ugu bawda dheeraa Bariga Dhexe, gaar ahaana horjoogihii ama wadaadkii marakudhagga ahaa ee la dembaabi jiray ururka Xisbullah Labnaan Xasan Nasrallah, Yaxya Sinwaar, iyo weliba Ismaaciil Haniya oo lagu qashay isagana gudaha dalka Iiraan. Iyadana waxaa laga soo sheegay qaaradda guudan ee Afrika xanuunka furuqa oo ku soo tusceliyey qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa gugan isaguna quruushay madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter. Alla kuma darnaade, waxaa gugan galbaday dagaallo isku gacan geliyey duulka Soomaali Maxamed oo ay ugu horeeyaan beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, Habar Yoonis iyo Dhulbahante, Sacad iyo Leylkase, Arab iyo Ogaadan, Ciise iyo Canfar, halka magaaladii Ceeri Gaabana laga saaray beelaha Harti oo iminka noqday in jirbacad loo dhigay. Madhadhawee duulka Qurjiile ayaa iyaguna dabqaba siiyey deegaanka Boqodharkayn, halka ay mar kale isku dayaan inay qabsadaan deegaanka Qorlugod oo ay kala kulmeen Xaar Dareeshe.
Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, iyaguna wararka nagaga soo dininaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in lagu kala dhex jiro islamarkaana go'a loo kala tuurayo beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kuwaas oo isku seegay askartii ciyoon lagu gebagabeeyey deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ninka ku horkaaja beesha Abgaal ayaa la soo tabinayaa inuu maanta guclo orod ku galay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu qoobka u geliyey sidii uu xaalmarin u soo siin lahaa oosha Xawaadle ee ay karaarta kaga dhigan tahay. Labada beelood ayaa haatan dadaal ugu jira sidii looga hortegi lahaa dab majaa ka qiiqaaba iyo belo kale oo ka soo tuscelisa, maadaama oo aanay qaadi karin colaad dhexdooda ka helimaasta. Waxaalaha ayaa intaa ku biirinaya in shookiga loo taxaabay dar loo badinayo inay wax ka soo abaabuleen falkii lagu beegsaday wiilashii beesha Xawaadle ee ka tirsanaa ciidamada xoogga Soomaaliya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo la hadlaayay dad isugu jiray harga iyo saamaanu midi ka tiixaynaynin oo ku sugnaa ceelka Jigjiga ayaa sheegay in wixii ka dhacay deegaanka Dawacale ay ahaayeen dalag iyo durfaandhabid laga soo amaahday meelo shishe. Wuxuu sheegay inay ciidamada Dayuus Bilays la yidhi ka soo jeedaan dhammaanba 11-ka gol ee ku kooban yahay kililka shanaad.
Weli waan tuhunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan, haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay.
Wuxuu tilmaamay in marka la soo saaro qoraalka ku saabsan ciidamada goobtaasi galay ay dadka ka bixi doonto sida ay moodayaan amase ay u malaynayaan oo iska ah in loo soo maray ama la soo xulay ciidamo u badan beesha Ogaadeen.
Maalinkii dhaweeytay ay dhibaatadu dhacday ee u horreysay ee runtii waxa lagu lala yaabo ay ka bilaabatay oo wax laga heshiiyey oo dad badan baa u dhigaya dhul layskuma haysto dhul.
Wuxuu tibaaxay in laga garanayo gobollada Afdheer, Liibaan, Sitii, Qoraxay, Nogob, Jarar iyo wixii soo raacay, isagoo aan biniixin cidda ku weelisa beeshiisa hoggaanka ciidamada Dayuus Bilays oo ay ku bowdheer yihiin. Wuxuu ku abgabaadsaday in qayd beenaadka laga soo tallaabay oo lagu soo ururiyey deegaanka Dawacalay col iyo cadaawo isbiirsaday, kuwaas oo si xun uga adeegtay ciidamadii kililka shanaad oo gebi ahaanba la tateray.
Shacabka iyo booliska meesha ku nool shacab wada nool bay ahaayeen. Kooxa fidno wadayaala dhibaato ay geysteen ayaa maanta arrintaas ku dhacday.
Wuxuu bitiyey inay garan waayeen wax jiidhay ama baariga ku qaatay islamarkaana geliyey gurmagoonta. Maruu naftiisa ka hadlay madaxweyne Cagjar wuxuu ka sanqadhiyey inuu arrintaa gudagalay oo aanu ka gabargaarin, hase ahaatee lagu simi waayey ama aan lala sugin. Mustafa Cagjar oo u hadlaayey sidii nin ku kala dhex jira laba reer oo dagaalamay ama beelo isqabtay ayaa u sansaanay ka Magiigane, Magangafac, Mooraduug, Mindaraash iyo Igage ama halagaa sheego.
Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaareen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii magaranaysaa isku dhici jiray muxuu ahaa wixii ka yimid ee booliska gaaray iyo dadkii la dagaalamayba ah.
Waxa uu isdul taagay isku dhaca, isdilka, dhaawaca, nafwaaga iyo weliba ku tagrifalka oo ah buu yidhi mid aan laga maarmi karaynin oo mar kasta dhici karaa. Waxa uu sheegay inuu diraayo baaq nabadeed islamarkaana uu ka tabadegi doono wixii dhacay, haddii laga tegi waayana uu la fadhiisan doono dadkii dhibtu ka soo gaadhay deegaanka Dawacaley. Waxa uu ku harareentay in wax la idhaadiyo oo arrinka cagta loo dhigo oo lasoo dabaalo oo la xasiliyo oo ay daraxa dhigto ama iska daaqdo si loo xoojiyo nabadgelyada guud, kala dambaynta iyo deganaanshaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. In la wadi jirayba hadalka Mustafa Cagjar ayaa u sansaaneeka ama u muuqday nin waayey wixii uu doonayey oo ugu dambayntii ogolaaday wixii uu ka maarmi waayey ama ay dani ku sandulaysay.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday quraan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa.
Gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.